Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji, waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan, waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa, waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji.
Sawirada kheyr, waxaan ka hadli doonaa dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Dadkii shacabka iyo ciidamada booliiska gacanta iskula tegay ayaan falaqayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markan loo haysto inuu ku xadgudbay shacabka Soomaaliyeed. Awal guryo danta guud ayaa loo socday, laakiin hadda guryo dad shaqsiya ay leeyihiin oo shacab ah ayaa la weeraraya. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda gudaha dalka Itoobiya, xaaladda meesha hadda ee maraysa, duqeymihi oo sii kordhay iyo Humeyra oo laysku haysto, dagaalka ugu cuslaa oo socdo iyo weliba guutooyin dhowr ah oo isku dhiibay ciidamada TPLF-ta. Maxaa keenay in ciidanka dalka Itoobiya isdhiibaan? Arrimahaas ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dagaalka socda Garbadadar iyo duleedkeeda shalay iyo maantaba, maxaa xaaladdu ay tahay iyo sidee dhimashadii dhaawac kala maraysaa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka joojiyo inay markaasi tagaan Puntland, kadib markii la sheegay dowladda Maraykanka inay saldhig weyn ka samaysanayso Boosaaso ayna ku tababari doonto ciidanka Danab. Arrintaas oo wadna xanuun ku ah Saciid Deni ayaan falaqayn doonaa iyo koonfurta Soomaaliya wararka ugu dambeeya. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Muqdisho, degmada Waaberi waxaa ka socda dhulboob. Dadka shacabka iyo waxaa gacanta isula tegay ciidamada booliiska. Niman xildhibaano ah oo saraakiil booliis soo adeegsaday ayaa shacabkaasi dhulkooda boobaya. Waagii hore Xasan Sheekh haddii lagu eedan jiray dhulka danta guud ayuu boobaya, hadda baashi way kasoo tagtay, dhulka dadka shaqsiga ayay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Soomaalida waxay tirahdeen mara geelow cin markaa daaqda lagu yaaba. Dadka shacabka shaqsiga dhulkooda markaa usoo xadgudubto, markaasa Xasan Sheekh lagu yaabaa. Madaxtooyada markii lagu shacabka ugu soo geli lahaayeen ayaa la joogaa. Waxaa leeyahay madaxweynuhu, iska ilaali guryaha dadka shaqsiga ay leeyihiin. Guryihii danta guud waa samaysay, waa qaadatay dowladda iskale, sharci waaye, waa kaaga leexanay, laakiin guryaha dadka shaqsiga ay leeyihiin hasoo faragelin. Taas dhibaataa ka imaanayso, burburaa ka imaanayso, dowladnimadaa ku halaabayso. Qof wixiisa leh ee 100 sano, 200, 300 oo sano iska dhexlayeen in maanta maxaa la yidhaha dhulkooda la weerar sax maa. Waa Beri meesha hadda lagu haysto waa dhul sax ah oo sharci leh oo dukumenti leh. Waxaan leeyahay meesha xildhibaanada iyo weliba nimanka doonaya ee maxaa la yidhaha saraakiisha booliiska ah way ku fashilmi doonaan arrintaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan kaga digaynaa. Haddii aan ka gudubno gudaha dalka Itoobiya, maxaa ka jiro? Shalay waxaa la sheegay in guutooyin ciidamaha ay isdhiibeen macal saraakiishooda. Waxaa la yaab noqotay in si fudud ciidanka dalka Itoobiya isku dhiibayaan oo iskugu dhiibayaan TPLF. Maxaa arrintaas keenaya? Waxaa keenaya nolol xumo, go'doon, raashin la'aan, baahi, dhibaato ayaa haysata ciidanka dalka Itoobiya. Iyadoo baahidaasi iyo dhibaatadaas ku jiro ayaa haddana xabadda ku socotaa, meel kasta laga soo hareerayna. Dowladda Itoobiya kama warqabto meesha ay wax marayaan, ciidanka duurka ku baaba'ayaan, noloshooda yaa cakirin. Marka hadda xaalad jahwareer ah intay ku jiri lahaayeen nimanka jabhadda ah ee isfidinaya, ee duurgalka, ee lugeynaya, ee magaalooyinka lugta kusoo galaya, inay isku dhiibaan go'aansadeen. Abiy Axmedna taas dhabar jabay ku tahay. Jahwareerka ugu weyna ayaana ka haysto gobolka markaasi Canfarta, gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreegaba jahwareer weyn ayaa ka haysto. Hadda dagaal wuxuu ka socdaa Raaya iyo Humeyra. Dagaalkaas iyo duqeyntiisu isla socdo ayaa si toos ugu socday. Dhimashadii dhaawac tirobeel ayay noqotay. Abiy Axmed markan waxaa waaye go'aankii ugu cuslaa ayuu qaatay, wuxuuna sheegay inuu markaasi burburin doono cid kasta oo markaasi meel ku ogyahay ama saldhig walba ay TPLF iyo yifaanadu ay leeyihiin in dhul ku dari doono ayuu go'aansaday. Duqeymo isdaba jooga ayaana ka socdo dhanka Xumeyra oo ciidamada Army 70 la yiraahdo ay ku xoogan yihiin, iyo dhankan kale ee Raaya oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa markaas TPLF oo iyagana qayb ka mid ah TDF. Marka duqeymahaasi iyo dagaalku tirabeel ayay noqdeen. Ciidanka marka dalka Itoobiya waxaa looga raynaya oo lagu shirqoolaya oo lagu guuleysanaya waxay tahay xagga infantryga iyo weliba habeen guurada. Ciidanka TPLF habeenkii ma soconayaan, difaacyo dhufaysyo kala gelayaan, meelay kala xiranayaan, habeenkii saq dhexe ayay weerar qaadayaan. Waxyaabaha layaabka leh ee hadda Abiy Axmed uu ku weerarsan yahay waa midaas. Habeenkii ayay soconayaan, habeenkii diyaaraduhu waxba ma arkayaan, meel kasta wax ka raadiyaan oo ku weerarayaan. Ciidankii Itoobiya iska fadhiyo ayaa habeenkii waxaa imaanaya ciidan Tigray oo guureynayo, saasaa loo qabqabanaa. Marka xaalad jahwareerka haysato Abiy Axmed iyo dowladdiisu waa taas. Marka habeenkii marka la sheegay ciidanka waa la qabtay, maalinta meesha waa lala wareegay. Waxaa laga yaabaa meel ay ciidamadii uu ku ogaa ee dalka Itoobiya inuu duqeeyo oo markaas xalay lala wareegay, inuu markaa yidhaahdo, maxaa la dhahaa, meeshan waa meel ay ciidamada joogeen, bal ka wareejino intuu is yidhaahdo, meel cidla inuu duqeeyo laga yaaba. Meeshii xalay uu ku ogaay ciidamada TPLF markuu duqeeyo, meeshii mar hore ay ka baxeenba, saldhigooda waxay ka dhigteen meeshii ciidanka Itoobiya ay joogeen. Abiy Axmed jahwareerka ugu weynaa ayaa markaa haysta dagaalka Ka socda gobolada Tigraaga, Amxaarada iyo deegaano kale. Xaaladda marka way kasii daraysaa. Waxaan leenahay wararkii ugu dambeeyay halkaas mar walba halkan ayaa ka heli doontaan, waana soo gudbi doonaa. Abiy Axmedna dhiiqada ugu weynaad ayuu ku jiraa, isaga madaxweyne sidoo dalka Itoobiya uga noqola ku mashquulsan yahay, walow dadka intooda badan iyo guddiga amniga iyo howlo badan oo markaas uu rabay inay u suurageli waayeen ayaa la sheegay. Xaaladuna way ku cakiran tahay. Dadka qaarna waxay leeyihin xoog inuu iskugu dhawaaqi doono ayay u badan tahay oo dhihi doono anaa madaxweyne ka ah, waxa la yidhaahdo dowlad deegaanana ma jiraan, ciddii hadashana aan ku habsanaya inuu yidhaahdo. Qorshooyinkaas ayaa kasoo dhow, wax kale u haray male Abiy Axmed. Xaaladda marka dalka Itoobiya halkaasay maraysaa, mar marka dambeysana dagaalku wuu sii xoogeysanaya. Abiy markan waxa waye ama dhammaadkiisa waaye ama asagaa soo gabagabeyn doona dalka Itoobiya wuxuu ku qabsan doona, labadaas mid ay noqon doontaa, waan ogaan doonaa. Ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay 3000 oo qof oo dhimasho dhaawaca, 500,000 oo barakacah ayaa markaasi dagaalka barakiciyay gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigrayga. Nus milyan ayaa barakacday sida la sheegay. Waan ogaan doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso, waana soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Garbada, dagaala ayaa ka dhacay shala goosgoos ah. Dagaaladaasina qof ayaa ku dhintay, saddexna waa ku dhaawacantay. Ilaa iyo hadda beelaha Ciise iyo Gudbiirsay ugaarsigoodii ma dhammaan. Waxaa waaye deegaano kale ayaana markaas ilaa Cabdiqaadir ayaa dagaal ku fiday. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa Ciise iyo Gudbiirsay. Horeyna arrintan way u jirtay oo maanta waa tii la dhahay maalmo dhaweeto heshiis ay lagu gaari Geerisa. Heshiiskaasina uusan dhaqan galayna hore u sheegnay, inay dhibaato ka dhalan doontaan sheegnay, in heshiis saxa uusan ahayn sheegnay. Sidii ayana hadda ku socotaa kuwa dadka islaynaya, baabuurta weli way kala haystaan oo la kala dhacay. Inkastoo dhalinyarada laisku celiyey, haddana baabuurtii la kala haystaa. Marka labada dhinacba waxay leeyihiin ciidanka Somaliland ayaa eedanaya. Gudbiirsana waxay ku dhegan yihiin ciidanka Somaliland inay dhibaatada ka dambeeyaan, kuwa Ciisena waxay ku dhegan yihiin ciidanka Somaliland inay dhibaatada ka dambeeyaan. Halkaa marka waxaa ka garan kartaa labada shacabba inay dulman yihiin, shacabka Ciise iyo shacabka Gudbiirsa inay dulman yihiin. Dagaalkan lagu soo riixay ciidanka Somaliland, dhibaatada ay wadaan, heshiis banaadka ayagu ay wadaan, fidnada inay meesha ka dhex wadaan, arrimahaas oo dhan aad dareemi kartaa. Sababtoo labada dhinac isku fikir ayay ka qabaan Somaliland, oo waxay leeyihiin kuwan ayaa dhibka wado, kuwan ayaana isku kendiray, waa aaminsan yihiin labaduba. Marka waxaan leeyahay ciidanka Somaliland meeshaas ha laga saaro, labadan beeloodna ha la heshiisiiyo, nabadooda sidaas kusoo degdegi kartaa. Haddii taas la waayo dhibaata ka imaan karto. Waxaan leeyahay beelahaas ilaa walaalaha Ilaahay nabadda dhex dhigo, fidnadana Ilaahay ka dulqaado. Haddii aan tagna dhanka ay Boosaaso, Siciidana waatuu dhahaya ciidamadii BSF aan ka saaray, kuwa Laascano iska dhiibeen, kuwana Galmudug iska dhiibeen, kuwii Jimcaleena weli waa la kari laaya, wadahadal u socdo. Marka wax walba waa soo gabagabaya deegaanka Carmo, nimankii waxaa waaye ayagana waa la heshiiyey. Waxyaabo badan oo maalmihii lasoo dhaafay socday ciidamadaas iyo waxaas Puntland gudaheeda ayay ahayd oo laalusha dowladda Soomaaliya ay ku wada, laakiin hadda ciidamada Danab ayaa ka howlgeli doona magaalada Boosaaso. Saldhig weyn ayay ciidamada Mareykanka ay ka sameysanayaan Boosaaso, ayagoo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas kala shaqeyn doono. Kii Baledogle ay kula hayeen ay dhanka xeebta u bedelayaan. Istaraatiijiyad weyn ayaana ka arkeen Mareykanka halkaasi, waxaana la sheegay in arrintaasi wadna xanuun ku tahay Imaaraadka Carabta iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidankii Danab marka qaybtii lagu tababari jiray dhanka iyo Baledogle waxaa loo wareejin doonaa Boosaaso, halkaas tababar ku qaadan doonaan ayagoo aada u tiro badan, hubkooda wato ayaa halkaasi lagu diyaarin doonaa. Marka ninka odaga ahaa howlo kale oo waaweyn ayaa kusoo furmi doono. Federaalka halkan waa ka mamnuuc hadduu dhahay, federaalka hadda caloosha u fariisanayaan, caloosha usii daaya leeyahay Siciidaniyow. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkana lagu tababari doonaa ayagoo kumanaan askari ah. Howl kale ayaana halkaas kasoo baxayso. Mareykankuna istaraatiijiyad weyn ay u arkaa inuu xeebaha ka ag dhawaado, maadaama Baledogle aysan xeeb u dhoweyn. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa iyo siyaasadda guud iyo meesha ay marayso. Marba mar ka dambeyso waxaa lee wada hadaladii dib ay ugu dhaceen inay maalmaha soo socda dib u bilaaban doonaan ayaana laga yaaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay in maalmaha soo socda uu tegi doono dhanka iyo Galmudug, halkaasoo uu safar ku tegi doono. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku diyaarinaysa deegaanka Xanan Buure ayaana jiro oo 6500 ka badan, ciidankaasoo la sheegay in la geyn doono Gaalkacyo. Siciidan naftigiisa howlo kale ayaa kusoo furmaya sida la sheegayo. Marba mar ka dambeysana xaaladdu way isbedelaysaa, waan ogaan doonaa meeshaasi wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada dhanka iyo gobolka Hiiraan. Duqeymo isdaba jooga ayaana xalay habeennimadii ka dhacay magaalada Maxaas, halkaasoo la sheegay in saraakiil iyo ciidamo badan Al-Shabaab lagu dilay. Duqeymihina weli ay ka socdaan gobolada markaas Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galguduud. Xaaladda ayaa aada u cakiran, cabsi weyn ayaana soo wajahday dadka shacabka oo markaasi ayaga ka agdhow dhulka ay Shabaabka haystaan. Marba mar ka dambe shacabku warbaahinta soo fariistaan ayagoo aada uga cabanaya duqeymaha loo geysto deegaanadooda, inkastoo Shabaabkii aysan ka dhex baxaynin shacabka oo isku dhex milan yihiin halkaasi. Marka waxaa ka imaanaysa welwel iyo cabsi, waqti lagu duqeyn doonana ma garanaysa. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inta dembi la-aanta Ilahay ha badbaadiyo, inta dembiga lehna Ilaahay ha soo hanuuniyo, oo fidnada ay ku dhex jiraan Ilahay ha ka soo hanuuniyo. Waan ogaan doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya meesha ay ku dambeyso. Siyaasadoo iska qasan, faritaaggii oo weli aan dhammaanin, marba mar ka dambeysana shirqoollo aada u waaweyn oo laisku dhigaya, siyaasiyiintu ay isku dhigayaan, mucaaradku cabad afka furtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu go'aano ad adag soo wado maalmaha soo socdo.
Arrimahaas oo dhan halkan ayaa ku daawan doontaan. Waan mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doon, nabadgelyo.